Soo dhawaada daawadayaal, bartaas toos noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Waxaan wax yar idinkala wadaagaynaa xaaladii u dambeysay ee gobolka Selel, gaar ahaan deegaanada Heemaal iyo Habaas. Maalinimadii shalay waxaa weerar ku soo qaaday dad shacab ah jabhadaha Ciise ee ka soo tallaabay xadka Etoobiya. Kadib ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ayaa ka saaray Hawaas jabhaddii kusoo duushay. Dhowaan ayay ahayd markii la joojiyey ee khilaafka weyni ka dhashay xafladda buugga Xeer Ciise ee lagu qabanayay magaalada Saylac. Saylac waa astaanta iyo taariikhda beelaha Gadabuursi. Fadlan muuqaalkan like saar, sina share garee. Waxaa haddaba khilaafka badan dhaliyey waa xafladda buugga Xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaasi ayaa keentay hadalhayn badan kadib saddex jeer oo ay soo saartay Somaliland go'aamo kala duwan. Waxaa la joojiyey xafladda buugga Xeer Ciise oo ay joojisay beesha ballaadhan ee Gadabuursi. Arrimaha isweydiinta le ayaa ah sababta aanay Somaliland uga warhaynin xadkayga cidda ka soo tallaabaysa. Ma jirto jabhada ay leeyihiin beesha Ciise oo deegaan ah oo deegaanka ka dhex hadlaya, waa jabhada ka soo duulaya Etoobiya. Maalmihii u dambeysay waxaa la iclaaminayey ciidamo madaniya oo kasoo jeeda beelaha Gadabuursi oo ka qayb qaadanaya difaaca magaalada Saylac, xuduudaha gobolka Salel. Sidoo kale ma jirto wax dhimasho iyo dhaawac iska horimaadkii ku dhex maray jabhadaha beelaha Ciise ee Etoobiya ka soo duulay iyo ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi. Ma jirto wax dhimasho ama dhaawac oo soo gaadhay ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ay ku soo duuleen jabhadaha beelaha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya. Sidoo kale maalintii Khamiistii waxaa weerar lagu soo qaaday ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan dooxada Heemaal, ciidamadaas oo iska caabiyey jabhadda soo duushay, xadkana dhaafiyey. Ilaa hadda Somaliland si cad uma iclaaminin duulaanka lagu soo duulay dhulka beelaha Gadabuursi, dowlad ahaanna ka tirsan Somaliland. Somaliland si cad warbixin ugamay soo saarin dhacdooyinkaas ka dhacaya gobolka Salel. Arrintan ayaa u eg arrintii buugga, go'aanadii buugga ee isbedbedelayay. Ee dadka deegaanka ku sugan iyo qaar ka mid a ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ayaa noo sheegay inaanay wax ciidan Somaliland lagu soo kordhinin oo aan la keenin intii horey u joogtay.